Tuu Cirra wax ka sugayaa. Waan sii qaatay, waan boobay, waan iibiyey, way dhinteen. Cali Harti baa cunay, Lascaanood way go'day, Boorama afar xaajiyadood baan kula dul meeraysanaya iyo saddex sirdoona. Xamar baa lacagtoodii laga soo qaabilay, Khaatumaa toos loo ictiraafay, albaabadii baa isu wada laabmay. Xaajadaydi waxay maraysaa inay heblaayo ii qayli iyo cambaro ii kaco ii barooro. Taandhadii xabashida intaad dhisato inaad tirahdo weyne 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 way la jooje. Tiina waxay kaa maraysaa inaad tirahdo reerkii miyo intaad ku kala dhex jirto, aad dhinacna u kala qaybinayso, qaybna u kala daadinayso, qaybna uga barooranayso. Waa xaafadiinnii ayaa qaybna kaa barooranaysaa oo saldanadiinni kaa barooranaysaa, qaybna aad leedahay ii baroorta. Qol intaad soo fadhiisiiso isoo saara, haddii caawa doorasho laygu qasbo ha la isoo saaro, oo xisbi ahaan xisbigii Kulmiye ha la soo saaro. Sanaagna Muuse Abukar baa qaadanaya buu yidhi. Burcaan waxba ima yaallaa. Markaa coddeeri aan ku soo baxo talaya Subeera walaay, waana sawirku iibinayo, waa sababtu u dhistay guddi xaaraanta iyo guddi baastada u samaysanayo. Waana tegaysaa. Wax kalsooniyo oo aan ku qabnaa maba jirto inaad sanduuq ku tegayso, laakiin tu kaloo ka horraysaa imanayso waad ku tegaysaa. Waa xaqiiqo reality. Waad baxaysaa Muuso. Talay Subeer Awalayna ku soo saari mayso. Somaliland aad gacanta ku haysaana ma jirto, Subeer Awalaad gacanta ku haysaana ma jirto, reeraad gacanta ku haysaana ma jirto, dhaqaalaad gacanta ku haysaana ma jirto. Waa kaad cuntay iyo kaad boobtay iyo kaad baabiisay eed shidaalka iyo dhimashada iyo gawaadhida ku gurtay. Ciidanaad gacanta ku haysaana ma jirto. Waa saddexdaa xaajiyadood sidii gaadhigii Caashawaal habeenna figta buurtii gacan libaax baa sanqadhay aad odhanayso oo hadhimacad baa ka libaax baa ka fooriyaya. Habeenna aad Burco kula cararayso, habeenna aad Boorama caawan ay Boorama u hoyday iyo gobolka Awdal. Maalinna aad leedahay xadka Jabuutaan dhigaya saddex gaadhiyo xayraana. Xalna wuxuu noqday siyaasaddii amuraha dibadda inaad tirahdo hawadii Somaliland baanu gacanta ku haynaa, hawaanu haynaa. Hawada Somaliland yaa siiyey? Ciddaa u sheekaysaan waa iyo magaasta dhacday bay cabtaan. Ma dadka sakhraansan baa ayaa u sheekaysaan oo ka tallaaba xadka? Dad caadiya miyaydaan u sheekaynin? Markaan aa soo ummadda soo hor fadhiisanaysaan, qolooyinkan caddaanka waxay dhahdaan don't insult our intelligence. War maskaxda iyada ha caayina. Airportka yaree Hargeysa raadaal idiin yaalla ku xidhan magaalada Muqdisho. Haddii diyaaradda yaree halkaa maraysaa ku khalkhalinaysaan, iyo haddii tii airportka soo fadhiisanaysaa ku khalkhalinaysaan, iyo tii halkan maraysa haddaad ku dul khalkhalinaysaan, diyaaraddii xumaata ee Soomaaliya dul maraysa airportka ugu dhoway fadhiisataa. Taasina waa burburkii ugu dambeeyey oo gacanta ku haysay oo burburinaysay. Waa aviationkii Soomaaliya, khaasatan magaalada Hargeysa oo gobollada waqooyi galbeed oo dhan iyo Somaliland wixii laysku oran jiray oo dhan waa halka quraatay ka shaqaysaa. Marka cay iyo aflagaado, khalkhal iyo dawakhaad, mawjado kala wada jeeda iyo burburka dushiinna aa idinku hoos fadhidaan xal u noqon mayso inaad xal ka raadisaan nolosha iyada ah. Qiyaamaha waxaa la yidhi markay yimaadaan baa la odhanayaa uluumuu anfusakum, naftiina eersada. Yaad eersanaysaa markaa Muuse Biixiyo? Ciddaad eersanaysaa waayo. Gobolka Awdal waxa ka socdana waad la socotaa, Salal waxa ka socdana waad la socotaa, Xamar waxa ka socdana waad la socotaaye, ciddaad eersanaysaa waayo. Qofkaasi u saaqiday ma maqli jirteen oo galaaska uu ka saaqiday? Saaxadda siyaasadda habeenkaa timi baad saaqidahayd adigu, maad ku saaqidin, laakiin adoo saaqida galaas lagu fadhiisiiyey saa la waxbuu baranaya. Hadda qof saaqidnimadiisaba la yaqaano oo galaasba u jeedin ayaa galaas lasoo fadhiisiiyey. Adigu saaqidnimadaad u dhalatay, dalkii baa kula saaqiday, dhaqaalihii baa kula saaqiday, ciidankii baa kula saaqiday, dimuqraadiyaddii baa kula saaqiday, sumcaddii Somaliland baa kula saaqiday.
Saaqadna musrifnimaa laga dhaxlaa. Dee musrifkaasaata ninkaa cidlada iyo bannaanka fadhiya. Isbedel doonka iyo beesha G36, horta ninkaa isaga taasaynu leenahay, uuna tegaya, waa sanadku tegayay insha Allahu tacaala. Waa war dhan uu dhaafaya, uu tegaya, uu baxaya sanadkan, isla meeraysan mayno. Teni bay noqotay. Haddaynu nahay beesha G36 iyo haddaynu nahay ummadda isbedel doonka, labadeenna qaybood waa iga yara raalli noqonaysaane. Teni bay noqotay. Innagu waxaynu ku soo jirnay halgan dheer oo 33 sano qaatay. 33-kaa sano Somaliland waxay ku dhisnay dulqaadkeenna, karaamadeenna, ikhtiraaceenna, caqliyadeenna, sumcaddeenna, difaaceenna, sharafteenna, dhaqaalaheenna iyo cashuurteenna. Intaaba way ku dhisnayd oo ugu horeeyo dulqaadka. Nidaamka saaxadda siyaasadeedna 33-kaa sano waxaa number one u ahaa in dhexdeenna laga qaado oynu kolba iska samirno waa kala qaybsanaanta. Taana dadaal badan ayaa u gasheen runtii inaan waxa weeye dhexda la gelin ama aan la kala qaybinin ama aan la kala tafaraaruqinin beesha tan ee aynu nahay gobollada Waqooyi Galbeed beelaha hogaamiya ama forna majoro iyo majority-ga haysta. Tafaraaruq la-aantu waxay keentaa waa guusha koowaad. Mar kasta oo saaxadda isbeddelka ama sanadka kala guurkana waa ta taargetka koowaad layna saaro in layna kala tafaraaruqiyo. Laba wadaa dalkan maanta sanad 2024 lagu kala baxaya. Haddaba maqlaysaa, labadaa waddo waxay tahay inay cidna u tafsiiri maayo, waa A iyo B, labadiba waa diyaar. Labadaa waddo ee aynu maanta ku kala baxayno, labadaba waxaynu kaga baxaynay waa midnimo, waana tii 7da sano aynu tacabka dhammaanteenba wadagelinay inaynu midayno saaxaddeenna dhaqaale, teenna siyaasadeed iyo teenna mabda. Cid allaala ciddii isbeddel doonaysana aynu ku soo dhoweyno inaynaan caqlan wa sharcan maanta wixii ka dambeeya aynaan aqbalin waxa weeye calaan cas iyo casharadii ay 33-ka sano Somaliland lasoo dhex fadhiday iyo samirkeennii dheeraaye 33 jirsaday. Taa markaa waxaa kow ka ahayd oo fundamental u ahayd waa midnimada beesheenna. Waxa iyadana qodobada fundamentalka ee basic principleka ummadeenna number two u ahayd inaynu midayno midnimadeenna oo aynu number two midayno saaxaddeenna siyaasadeed iyo mabaadiida aynu ku doonayno siyaasad ahaan aynu jaa u jeedino. Halba hadba waxa weeye halkii aynu arkayno inay waxa weeye dee codkeenna iyo quwaddeennu ay taallo. Taasun baanay maraysay teenii plan B-geenna iyo plan A-geennu oo aynu iyadana dariiqadaa maraynay. Wax kale oo aynu ka shaqaynaynay ma jirto. Waa 7dii sanne ee ugu dambeeyey ee aynu soo diyaar garownay ee aynu nidhi maya, enough is enough. Labadaa qodob waa labada qodob ee basicga fundamentalka principleka u ah. Labadaa qodobna waxaynu u samaysanay midnimo ummadeed, waxaynu u samaysanay odayaal madax dhaqameeda oo astaan u noqonaya midnimadeenna. Saaxadda siyaasadeedna waxaynu u samaysanay xisbiyadeennii yaallay ee innagu aynu soo saarnay iyo ummadda kaleba inaynu la berber istaagno codkeenna, dhaqaalaheenna, mabda'eenna iyo filosofigeenna, hadba siday u kala cod badan yihiin ee codkoodu waxa weeye ay u kala sitaan, taasoo aynu ugu midoobayno in saaxadda siyaasadeed aynu kaga tallowno ee aynu 7daas sano soo weynay. Ereyga ugu la yaabka badan leh ee runtii anigay soo gaadha waxaa ka mid a: maxaynu qabanaynaa? Waxaynu qabanaynay wax badan baynu soo qabanaa. Waxaynu qabanaynay inaynu dadkeenna midaysano. Waxaynu qabanaynay inaynu 33 sano oo hurdo lagu jiray aynu waxa weeye diidno.
Waxaynu qabanaynay 5-tii sanee mandate-ka kursigii aynu ka tanaasulnay inaynaan carqaladaynin. Waxaynu qabanaynay waxay Somaliland.